Waa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ee la bedelay oo u haysta inuu Ibraahim Cali Jaac bedelay. Labada kale ee hadlayba waa kuwii farsaarka dadka u qaadi jiray oo uu ka joojiyey oo si cadaalada dadkii shacabkaa u gaadhsiiyey.
Caaqil Maxamed Yaasiin Axmed oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag oo qaar ka mid a warfidiyeenada kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dhacdadii maalintii shalahayd ka dhacday aqalka golaha wakiilada Somaliland ee dhex martay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo xildhibaan Ibraahim Cali Xaaji Jaamac Cali Suudi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaag. Waxaanu caaqilku guddoomiyaha u soo jeediyay in si deg dega uu raaligelin uga bixiyo dhacdadaasi, islamarkaana ay gaf weyn ay ku tahay xildhibaanka iyo deegaanada uu ka soo jeedo. Waxaana caaqilku uu sidoo kale uu ka hadlay barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah waayeelada magaalada, kuwaasoo raaligelin siiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif.
Maanta shir jaraa'idka waxaan u qabtay khalqigan Ilaahay abuurtay ee qof waliba wuxuu doono iyo wixii afkaartiisu tahay iyo saxaafad aan jirin adduunka doonaya inay kaga horumaraan. Waxa fiican dadka in wixii run ah ee xaqiiq ah ee jira la isu sheego, laakiin aan lagu sheekayn waxaan jirin. Warba labada nin ee ilmaadeerta ah ee midna uu yahay guddoomiyihii baarlamaanka, midna uu yahay xildhibaankii, oo labadooduba ka soo jeeda gobollada bariga ah, oo uu yidhi guddiga xaqiiqa raadintahay maxay gobollada berigaa u tegi weyday, ayna ahayd waajib saarnaa xaqna uu u lahaa. Guddoomiyana uu yidhi laba tegi maayo, waana lagu leynayaa dadka, bax waa laga saaro xafiiska. In weliba isagiina excuse la siiyo waa wax aan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay. Aakhirusaban baa lagu jiraa, wakti dambe weeye in xumaanta la taageero. Aakhirusabankaa leh kii qaladkaa sameeyey baa lagu sii taageerayaa, isaga excuse la siinaya, wax aqliga gala maha. Hadda gobol Sool buu ka hadlay Ibraahim Cali Jaamac, waa gobol Sanaag, gobol Sool oo tolkiisa ilmaadeeradiisa buu ka hadlay. Afartii ugu dambeeyey ee lagu dilay gobol Soolla waxay ahayd niman Maxamuud Garaad oo weliba Jaac Siyaad bay ahayd. Halkii Cabdisaaq ka hadli lahaa waa ayaan darro, waana wax nasiib darro ah in Ibraahim Cali Jaamac goortuu ka hadlo uu kula dagaalamo laga saaro oo uu guddoomiyennimadaa u adeegsado. Waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Kuwa yaryare halka Ceergaabo ka hadlay waxaan leeyahay, guddoomiye, wiilashaa hadlay waa inaba yaryaroo cadho ku jirtay. Kow, waa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ee la bedelay oo u haysta inuu Ibraahim Cali Jaac bedelay. Labada kale ee hadlayba waa kuwii farsaarka dadka u qaadi jiray oo uu ka joojiyey oo si cadaalada dadkii shacabkaa u gaadhsiiyey. Inaba yaraa WFP da farsaarka ku mamay bay ahaayeen, farsaarka iyagii buu naga joojiyey. Ma qariyo hadday murka qadhaadhahay, waana la ogaan doonaa. Marka wiil cadhaysan warkiisa isaga la qori maayo, nagumana matelaan inamadan yaryar. Waxaa xildhibaan waayeeluu aflagaadeeyey iyo guurtuu aflagaadeeyey iyo ciduu waxyeelay midnana ma jirto. Xaqiiqda marka la sheego, markii doorashada baarlamaanka ay ahayd, anuu Ibraahim Cali Jaamac ma taageersanayn, Maxamed Yaasiin Axmed Xaaji Nuur baan taageersanaa oo Waddani ahaa. Xisbinimada kuma taageerayna, shaksi ahaan baan ku taageeraya oo labadooda nin Maxamed Yaasiin baa anigoo aqoon badnaa markii hore. Kii aan maalintaa mucaaradka ku ahaa waa ka aan maanta anigu taageerayo, aan leeyahay xaqiiqdiisa sheegayo. Mar hadduu soo baxay xildhibaanka iyagii weeye. Taa hore waxaan u soo qaaday oo u sheegay waxa weeye inaan runta ku caddeeyo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gallad midgaan waa inta afku qoyan yahay. Shalay markay taageerayeen ee la ordayeen ee dhinac ordayeen Ibraahim Cali Jaamac, waa markay lacagta ka qaadanayeen. Maantana Cabdisaaq bay la hadleen, waa halkii qutataabcu qurdubeellaba waa qubnaan jiray wey heesihii geela ahaa. Waxaan leeyahay oo ku celcelinaya, Cabdirasaaq Khaliif excuse waa inuu ka bixiyaa, hana ogaado hadda reer buu meesha ku joogaa, Somalilaannimo kuma joogo, Dhulbahantuu ku joogaa, Maxamuud Garaad buu ku joogaa, Jaac Siyaad buu ku joogaa, beelaha Harti buu ku joogaa. Iyagii in la dulmiyo baan ku ahaanaya guddoomiye baarlamaan, wax aqliga gala maha.
Waxaan leeyahay, ku celcelinaya, Cabdirasaaq Khaliif ha ka noqdo, excuse ha ka bixiya halka. Xildhibaanka iyo kuwii kale ee ka taageeraba waa ku mahadsan shaqadii lahayn iyo waajibka lahayn bay guteen. Laa shukra cala alwaajib. Shaqadiinaa taa ahayd ummadda dulmigeeda inaad ka hadashaan min bari ilaa koonfur ilaa waqooyi, inaad ka hadashaan Soomaaliya o dhan wixii dulmanaa inaad ka hadashaan xaq baad u leedahay. Ciddiidu ku eedaysaana iyadaa dembiilaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ciddii ay tabaysa aflagaadada waday yaa waxba yaan laga qorin. Aflagaadona cayna wax allaale iyo waxay macno leedahay baynaata ma jirto. Inamadii farsaarka ahaa iyo kuwii shalay guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka laga bedelay oo sita Cabdi oo sita Ibraahim Cali Jaamac baa xilkaan naga qaaday oo cadhadaasi ku jirto. Yaa hadda madaxweyne Muuse Biixi baana kala bedelay. Ma ina Cali Jaamac ahayd ma ahayn, laakiin wixii xunba xaawaale waa nooca waalida ka midoo qofku marka uu miyir qabo wuxuu cid ugu jecel yahay ka cid ugu xiga iyo ka wax siiya. Marka uu waashana ka cid ugu xiga iyo ka wax siiya labadaas ugu neceb yahay. Aakhirka waaba dilaa ka wax siiya qofka walaal. Marka waxaan leeyahay oo ku soo gebagabaynayaa, Cabdirasaaq Khaliif waa inuu excuse ka bixiyaa, ogaadaana, caddeeyaana waxuu meesha u joogo, inuu xuquuqda gobollada bariga u joogo ha cad oo ogaado, hana ku shaqeeyataa.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.